Waa mid ka mid ah astaamihii qiyaamaha iyo Hargeysa inoo caddaynaysaa. Ummad marka juhaladeeda iyo inteeda xun ay taliso oo ru'asadeedu ay noqoto maxaan kuwooda ugu jaahilsan ee ugu maaragtay qaabka daran markay noqdaan, waa qiyaamaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Waa tii aan horey idinku sheegnay ama aad u daawateen siyaasiga weyn ee ah guddoomiyaha xisbiga ama urur siyaasadeedka ka ah, Mudane Maxamuud Xaashi, oo ka hadlaya arrinta Laascaanood, uu fariinta adag u diray garaadada iyo weliba dadka gobolka Sool, oo uu sheegay in ay markaasi u gardhigtay marka la fiiriyo hadalkii Maxamuud Xaashi. Haddaba hadalkaasi Maxamuud Xaashi oo dhowr iyo tobankii saacadood ugu dambeeyey ama labaatan dhowr iyo labaatankii saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, waxaa ka falceliyey siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa iyo weliba gobolada kale ee Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa siyaasiyiintaasi iyo weliba qaabka ay uga falceliyeen, oo qaarkood weliba ay si adag ay ula hadleen guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Garad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way saaxiibkaas si fiican baa loogu jawaabay, sooma? Bal ka waran Maxamuud Xaashi sida loogu jawaabay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxamuud Xaashi
Kawaankaa la saaray.
Hadalkiisii wuxuu dhaliyey dood badan.
Ko.
Aad baa looga hadlay.
Ko.
Rag badan oo siyaasiyiina ayaa waxa ay ku xukumeen yacni inuu yahay fulay ama uu baqayo oo uu calaacalahayo oo uu maxaanku idhaahdaato waxaan loo joogin Haa, xilligii intuu gibilka tuuro tolla ayay uu dhihi lahaa ee uu baangadiisa qaadan lahaa ee maxaanku idhaahdaato.
Haye. Inuu cabsaday. Ma baashi way ceeb soo jiidaale?
Haa, ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax yaad noo soo jiiday baa layidhi.
Ma beeshiisiiba marka mise waa beelihii kale iyo wax oo dhan?
Marka waa dad badan oo siyaasiyiina, qaar si beeleed bay u hadleen, qaarba nooc bay u hadleen, qaar waxay u hadleen si maaragtay siyaasadeed oo Somaliland guuda, qaarna si beeleed bay u hadleen.
Ay.
Waxaa inta badan marka laysku waafaqay Maxamuud Xaashi codka uu ku hadlayey inuusan codkii beeshana ahayn,
Dee isagu ma codka beesha ku hadlayaa buuri.
maxaan ku idhaahdaa tuhaahe, codkii Somalilandna ahayn, codkii maxaan ku idhaahdaa to beesha weyne Isaaqna uusan ahayn, ee haa, ee uu isaga ku koobnaa.
Tayara habar jeclanayo. Hay.
Dee markii uu hadlayeyba, markii isagu uu hadlayeyba, muuna dhihin waxaan ku hadlayaa codka beelhebla ama Somaliland baan ku hadlahayaa, muuna dhihine.
Beel heblaayo.
Isaga oo Maxamuud Xaashiya oo guddoomiyaha ururka Kaah ah ayuu hadlay. Oo mayaan u malayne oo markaasi uu ka hadlay aragtidiisa iyo sida ay wax ugu muuqdaan.
Ururkii kaamay ka daba hadleen marka? Haye.
Maxamuud Xaashi sida aniga ii muuqata ma calaacalin, mana baryootamin, mana maxaan ku idhaahdaa tuugtamin eh. Wuxuu ka hadlay taariikh, abaal iyo mana sheegasho iyo wax laysku yahay. Wuxuuna ka hadlay nabad.
Hay.
Soomaadan garan. Marka hawshu halkan oo kale ay joogto, raggu isma saara, isma maaragtay to yacni magaca rag laga wada yahay ama nin waa la wada qaataa, nin walba shaarka iyo sarwaalka waa xidhaa, maxaan ku idhaahdaa to de, laakiin aragtida iyo aqliga waa lagu kala duwan yahay.
Hay. Waa wataa. Haye.
Markii hawshu sidan oo kale ay noqotee isha fidha ku duusho, ee maxaan ku idhaahdaa to colaadaah iyo goysa ay dhacdo, ee dagaaladu ay ummadda maxaan ku idhahdaa ku dhex baahaan, nin waliba kama taliyeen, ninka ragga ahaa ka taliya.
Haye.
Sideedabana ninka ragga ahi waa ninka og ee dareema ee la socda marxaladda markaa lagu jiro iyo waxa ka dambayn kara, ee raadiya xal. Hadday doonto xabadba ha ahaatee, xalku waxyaalo badan buu ku yimaadaa.
Haye.
Xabadda waa qayb oo waa meesha ugu dambaysa. Muuse Biixi iyo kooxdii taageersanayd waxay kaga soo hadhay oo warkoodii uu noqday hanjabaad.
Hanjabaadda waxbaa ka dambeeya soo ma?
Hanjabaad. Dee hanjabaadda ma cirkaa warma laga soo tuuraya?
Maya, dhulka taangiya laga soo kicin.
Dhulkaa biyo laga sii daynaya miya?
Maya, taangiyaa laga soo wadaa.
Hadda ka hor baa in ka mid a odayaasha dhaqanka yaa maalmihii hawsha Laascaanood ay bilowga ahayd Yaa dadka wuxuu arkay odayaasha iyo oo hadal haya Faysal Cabdi Bootaan moogta.
E. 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 Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan waagii beryaba, waagii berye qorraxdii soo baxdaba 120 nin oo idinka qaqabta oo idin maaragtay to idinka Haa, idinka celiya ayaa loo qaybiyaa oo idinka xidhxidha.
Xidhxidha isaga. Soona idin cun.
Haa, maya, si una idin baa yani keligiiba.
Haade.
Waa isagoo keligiiya subaxdii Alla keeno 120 nin yaa loo qaybiyaa oo ah heegan ah oo xadhka iyo silsilado midba meel ka xidhaa.
Isagoo keligaa ugu Hay.
Markaa markuu miyirsado ee caadi uu noqdo Yaa la daayaa.
Yaa la daayaa. Hay.
Haddana waaga kale markuu baryo 120 kale Yaa loo safaa oo qaqabata.
Yaa loo safa. Ma nin weyn baa saale.
Kaarayaal wuxuu ku leeyahay, kaarayaal buu hindhisaa, kaarayaal yuu hindhisaa, naar buu daacaa buu ku leeyahay. Hadduu qufaco waxaan BM ahayn ma qufaco ku leeyahay. Ma idinkaa ka hadli kara buu yidhi ninkan subax walba 30-ka kaara hindhisaya iyo 20-ka BM iyo maxaa ku yidhaa.
Aw ninkii hadda ma hadlay.
Soomada garan. Eg inaad marka meel cidlaa intaad tagto aad ka hadasho ood ka hanjabto ood dhahdo balaayaan hindhisayaa, balaayaan daacayaa, masaabiir baan maxaan ku idhahdaa yaan tufaa oo timahayguna silig bay noqdaan, dadka soo qaqabta wax ay soo kordhinaysa male. Maalinka ay hawshu adag tahay ninka ragga ah ee nabadda wax ka tara ayaa colaadda wax ka tara. Waxaan arkayay nin ka mid a siyaasiyiinta oo aan jeclahay magaciisa in la yidhaahda Cismaan Kujare, adigoo Kujara la yidhaahdaa.
Wuxuu raacaba.
Haa.
Hay.
Kujare Maxamed Xaashi.
Muxuu yahay isagu? Xaguu ka tirsan?
Waa siyaasi xisbiga Kulmiye ka tirsan oo saan jeclahay dadka ay isku xaafadda yihiin yani maya.
Hay. Hay. Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi ay xaafad wadaagta yihiin inuu yahaan jeclahay.
Hay. Hay.
Wuxuu wax ka sheegay Maxamuud Xaashi, uu jijiiday, anaa codkii ku hadlahaya buu yidhi beesha balaayaan soo daynaynaa, kaarayaal baan hindhisaynaa, madaafiic baan mataqaynaa, kor iyo hoosba annaga dhan waxaan noqonaynaa buu kuleeyahay bambaanooyin qarxa. Gabayuu tiriyey, wuu geeraaray.
Ma abwaan ba?
Mooj ma markaasaa lagu soo degay, ma hore u xambaarsanaa?
Hay.
Ma garanayo aduu kolley meeshii gabay bale uu ka tiriyey.
Hay.
Reer Daarood la yidhaahdo oo meel ay isku arkeen anigu aanan garanayn.
Rag walaa weligood ba carari jiray ba.
Haa.
Hay.
Iyo oodaha kula kufay.
Hay.
Oo maxaan ku idhahdaa maalin walba waa idin caydhsanaa, waa idin baacsanaa, waa idin eryanaa, waa sidanaan yeelnaa hadhow.
Iyagoo ayaa?
Daarood wax la yidhaahdo.
Isaguna waa iyo markaa.
Yaa.
Yaan ahay buu leeyahay markaad carsanayn.
Isagoo Habar Jeclaa miya wax noocaas yuu leeyahay.
Aw Somaliland ba reer bay noqotay.
Dee awal hore soo reer un mayna ahayn. Ninkaasoo kale yaa dadka ku dhex jira, goob dagaalna waxba ka tari maayo.
Maxamed Xaashi marka muxuu leeyahay?
Yaa.
Ma maxaa
Haa, wuu eedaynayaa. Waxaan leeyahay marka ninkaas iyo ragga la midka ah, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan colaadna waxba ka taraynin haba yaraatee, oo yaan ragna iska celinaynin. Ee ragga ragga iska celiya waa ragga nabadda raadiya.
Kan oo booteeyana?
Yaa.
Ka booteeyana?
Nin booteeyo bakbakleeya dee waa halkaa unbay kaga eg tahay. Aaw kii lahaa Faysal baa hindhisa, maxaan ku idhahdaa madaafiic iyo sawaariikh.
Kaa waa u dambaynayaa. Fiiri Jama. Maxamuud Xaashi soo si fiican uma hadlin.
Haa.
Waxaa la soo qarxiyey waayada wax qarxis lagaa jiree.
Haahe.
Isagoo waa horena dhulkaan ku sugaynaa reer Laascaanood.
Waa idin baabi'inaynaa waa qolyihiina. Haa, wuxuu la hadlahayey dad buu la hadlayey.
Maxaa marka waagaa wuxuu ku hadlay hadda wuxuu ku hadlay.
Markaas yacni Reero laba reerood oo isdiriraya yuu ka hadlayey oo yacni loo kala taag waayey sida isagu.
War Somaliland iyo waxaa la yidhi reer Laascaanood buu ka hadlay.
Maya, ajalada iyadoo dhan bay taallaa. Laba reerood oo isdiriray yuu ka hadlayey.
Wuxuu lahaa qurcaya inta u dhaxaysa ciidan shiilan baa fadhiya.
Haa, yani ciidankanay baan ugu hareeraysan baabaha baan idinka dhigaynaa markuu leeyahay. Yani ma waxaad naga sugaysaan inaan idin maaragtay askaaxda idinka dhigno oo idin baabi'ino sidii la doono ha loo dhigay, laakiin isagu markaa madasha uu ka hadlayey iyo goobta uu ka hadlayey reeruu la hadlayey sida codkiisa yani maaragtay isagu uu ka leeyahay oo maxaan ku idhaahdaa to ka muuqata. Dee beeluhuna waa isdagaalaan, marka say dooniba ha noqoto.
Muhiimaddu waxay tahay, walaal, nabaddu wax lagu helayo reer Laascaanood. Eeg, nin kale waxbaan baabi'inaynaa, waxbaan eriyan jirnay, anuu ma garanayo meeshu wax ku eriyan jiray iyo cidda uu maaragtay eriyan jiray. Hadduu cid eriyan jiray, isaga maxaan ku idhahdaa, ta laga rabaa maantana inuu eriyado.
Hay.
Somaala garan meel Daarood iyo Isaaq ku dirireenna anuu ma garanayo. Maantana waxaa ishaya maamul la yidhaahdo Somaliland oo ku soo duulay gobolka Sool. Beeshii gobolkaa deganeyd baana iska dhicisay. Haddaad reer ka dhigayso oo aad idinkoo reer ah aad reer ka adkaan jirteenna, soo dhowaada, reerkii waa joogaan aad ka adkaan jirteene. Sidaa wax iska celinaysase, maxaan ku idhaahdaa, ito waxaa kumaadan hadasheen. Haddaa wax iska celinayso, waxaa kumaadan hadasheen. Maalinka aad col iyo balaayo aad u darban tahay, shaqadaadaa la qabsadaa.
Adoo aamusa.
Haa, hawshaadaa la qabsadaa.
Hay.
Wuxuu rabaa intuu rag dabka ku shubo inuu isagu dib u cararo.
Ya. Isagu dib u carara.
Haa, waa xaqiiq.
Muxuu dib
Nin balaayo ka teliyey, nin balaayo ka teliyey, isagu ka teliyey balaayo, nin ka teliyey wax iskama celiyo. Reer Laascaanood imise lahaayeen warna dhaafa.
Dee nin walba dadka dagaal geliyaa soo dib ma maro.
War Somaliland maya, fiiri, war Somalilandna dhaafa, war walaalayaalow guryahanaga nooga kortaga, warna daaya, war dhulkan annagaa iskale, Ilaahay baa nagu beeray, waxba idinkama haysano, war ciidankan iyo madaafiicdan meesha aad soo dhoobteen na dhaafiya. Oo subax walba madaafiic lagu qureecinayay magaalada Laascaanood, habeenkiina lagu cashaysiinayay.
Hay.
Markii ay xaqiiqdii arkeenna, dee tallaabay qaadeen iyagoo hanjabahayo digdigloole Hargeysaan qabsanayna iyo Burcaan u soconaa, miyaad aragta? Markii deegaankoodii ay ka saareenna, intay istaageen bay nabad ku baaqeen.
Waaye.
Soomaalida garan.
Cismaan Kujare.
Eeg, xaqiiqdu marka waxay tahay
Kujare aan soo laaban.
markaad kibirsan tahay ee xoogaa intaad isyar mahadiso aad madaxa taagto, wiilis waalaba waabiyaa hela.
Hay.
Kujare iyo kuwa la midka ah ee madaafiicda hindhisow, madaafiicda aad hindhistaan maalinkay balaaya dhacdo yaan laydinka waayey. La imaada. Maxamuud Xaashina waxaan u qirayaa dantu dooniba ha kala hadlo, sidii la dooni ha loo fasiro, qof waliba wuxuu rabaa ha ku hadlo, in uu yahay qof fahmi kara waxa meesha yaalla, waxa ka dambayn kara maanta inay dabaqabasho leedahay.
Hay.
Khaladaad ha ku jira hadalladiisa horey, hadduu doono hadal ha uga dhaco, laakiin marxaladda maanta taagan, ama tala ha ka ahaato ama tabar ha ka ahaato, waa nin weyn oo garaad leh oo ay wax u muuqdaan.
Marka isaga iyo ninkii Jaamac Shabeel iyo
Soomaadan garan meesha uu ka taliyeyna iyo waxa uu ku taliyeyna haddii aan la qaadanin waa la eedayaa. Nin hanjabay, nin hadday Nin geeraaray ama gabyeyna waxba soo kordhin maayo.
hawshan intay taagneyd. Waayahay, waa sax weeye, laftaa roolad gabay ku tuurtahay.
Kuma tuure, isma naqaana bahalka.
Waaye, Maxamuud Xaashi hadduu hadlay, laakiin ragga intii hawshan taagneyd dhowr jeer hadhadlay ee weliba arrintan si fiican uga taliyey ee taladoodana la diiday, maantana jawaabteedii la hayo, waxaa ka mid a Jaamac Shabeel oo horey aan uga hadalnay, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Cali Gurey, mujaahidkii Mujaahid Cali Gurey. Aw isaga waxuu ka baxay Cali Gurey?
Ma Cali Gurey hadda waa qiiraysan yahay.
Hadda buu qiiraysan yahay.
Ha.
Hey.
Cali Gurey siyaasiyiinta dee kolley Soomaali ugu hadalla cadcad yuu ahaa oo xaqiiqda maaragtay inta badan aan ka gaban, laakiin maanta beeshay sutunka ku wataa, waana raganimo.
Hey. Maanta ma ku wada naarta daacaya.
Kaarabiin buu soo qaaday Cali Gurey. Waxaan leeyahay waa raganimo, kaarabiinkaaga soo qaado.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Raggu fiiri, markii hawshan oo kale ay timaado raggu waa kala baxaa. Colaad iyo nin ka teliyey sideedaba, col nin ka teliyey, fiiri, col ninka maanta ama Somaliland ama Isaaq dheh, wax ka maqan ma jiraan. Waxay wadaan waa dulmi, waxay wadaan waa gardarro. Kii hanjaba, kii digdigleeya, kii dhawaaqa, ii kaadiya, kii dhawaaqa asaga unbay ilmadu ku dambayn, sababtoo ah wax ka maqan maanta oo ay haba yaraate ee ku soo raadsadaan meeshan maya, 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 dhul lagama haddii dhul laga haysto waxbaan dhihi lahayn.
Ma dhul baa laga haystaa?
Soomaadan garan. Haddii marka weli aad wax idiin harsan yihiin, war soo dhowaada, waxna ha ka soo tegina. Muusena nuclearka yuusan soo hilmaamin.
Soo qaato.
Ha soo qaatay wixiisa.
Ii kaadi hadda, ii kaadi.
Hadhow wixii ka yimaadana, hadhow wixii ka yimaadana bal waynu arkaynaa.
Jaamacow, bal ku jarayaasha ha ii dambeeyaane, meeshan la yidhahdo Gooja Cadda wixii ka dhacay wax weyn buu ahaa 25-ka bisha August.
Dadkan siyaasiyiinta iyo ummaddan ama beel ha loogu yeedho ama maamul ha loogu yeedho ama qaran ha loogu yeedhe, dadkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo maaragtay Gabiley degani, so inay kula xisaabtamaan cidda xukunka haysay wixii khasaarihii meesha ka dhacay ma ahayn inta ay maaragtay maalin walba ay leeyihiin naar baan daacayna?
Haaho, waa siday ku habboonayd ee macquulka ahayd, laakiin madaxyo qoyan baa la rabaa in la qallajiyo Oo kale.
oo kale.
Eeg meeshii dhibku jiray. War dhibku waa maamulka. Masiibo aan Muuse ahayn Somaliland ma haysato. Masiibo aan Muuse ahayn Somaliland ma haysato. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaana waxba lagama dhegaysanayo. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee hawshan xal ka gaari lahaa waxaa weeye aragtidoodu ma shaqeynayso.
Muuse haddaan marka maanta lala xisaabtamin.
Sidaa daraaddeed ciidankan waa jabay, inkaar baa ku dhacday, dhibaato badan baa gaadhay. Waa in saraakiisha ciidanka lagula xisaabtamo. Waxaan maqlahay kuwa maxaan ku idhaha Hargeysa iska joogay oo sirdoon iyo wax noocaasa ku magacawnaa yaa xilalkii looga qaaday, layidhi Gooja Cadde dhibkii ka dhacay.
Ya yaa uga qaada? Ma Muuse ka sii qaaday?
Haa.
Mise taliye dabagale?
Taliyihii sirdoonka Muuse ka qaaday ayay leeyihiin. Qolyo xalay buuqahay maqlay, waxaa la yidhi Jabkii ciidanka.
Oo maxay kuwaas? Oo Nuux ma laga qaado?
Kuwa meesha joogay. Ma Nuux waa lama taabtaan wey. Nuux waxaan guulahayn ba ma soo dheelmaba.
Ma Nuux taani?
Haa, Nuux waa guushii oo socota.
Ma intii marka Gooja Cad ka baxsatay ka mid ah?
Ya dee adigu kolley sida hadda loo arko, Nuux waa guushii oo qof ah.
Feeri marka Jaamacow, haddaan marka lala xisaabtamin ciddii mas-uuliyaddaa lahayd oo maanta bugbacda weliba xisbiyadii mucaaradkaana ay yidhaheen madaxweynahan la safnahay, muxuu samaynayaa Muuse?
Dee eeg Abaabulkan iyo dagaalkan iyo waawaray iyo ka kacaydan waxaa lagaga dhuumanayaa mas-uuliyadda.
Maxaa laga filanaya isaga?
Mucaaradkan aad sheegaysana waxaa weeye wax badan maaragtay dad hadda ay u kala baxsan yihiin iguma muuqato, sababtoo ah waa Faysal Cabdiwaraabihii, maxaa Cali Waraabihii soo qaatay tuutaha.
Xaguwaada hadda tuutihii ma wata weli?
Ya maya, inuu isku sawiro unbuu rabay intii uu lahaana ka gaadhiyey, laakiin mas-uuliyadda ciddii lahayd iyo dhibaatadan sababta ay ku timid ciddii lahayd in lagula xisaabtamo meeshii ay ka ahayd, kuwii dhibkan mas-uulka ka ahaa ee gacmahooda ay ku dhaceen ee talaxumadooda iyo tayaxumadooda iyo maxaanku idhaahdaa feejignaan la'aantooda ay waxaan ku timid yaa lagu qarinayaa oo halyeeye ah maanta. Kuwa iska joogay oo aanay shaqadooda ahaynna xilalkii baa looga qaaday Gooja Cadde.
Oo Sirdoon.
Haa, maxaad u ogaan weydeen
In ciidanka lasoo weeraray?
Oo ciidanku inuu jabaya maxaad u ogaan weydeen oo u dhihi weydeen ciidanku waa jabaya hala bixiyo? Fiiri meesha
Ciidanku wuu jabayaa hala bixiyo, Shaamac Jabeel baa 10 jeer yidhi.
meesha Kooxda meesha joogta caqliga ay ku shaqaynayaan cid fahmi kartaa ma jirto, cid fahmi karta ma jirto. Ayaga ku caqliga ay ku shaqaynayaan iyagaan fahmi karin.
Iyaga aan isfahmaynin.
Soo garan? Marka waa inay uun soo maaragtay to la yidhaahdo waa aarsanaynaa. Waxa keliya hadda socdaahi ma aha meel baan qabsanaynaa, waxbaan sidan yeelaynaa, waa aar goosanaynaa wey. Marka waxaan leeyahay aar goosta, waxna ha la hadhina ninkii aar goosanaya. Laakiin waxaan hubaa oo aan hayaa in tii dheereed ay ka dhici doonto, waayo Ilaahay dulmiga ma jecla. Warina waxba kaa wadan, waxba kaa haysan oo aad wanaag kula macaamili karto. Maanta waxay ahayd Somaliland in dhibkii dhacay sidii sababtii uu ku yimid looga maaragtayto doodi lahaa oo guddi loogu saari lahaa, maxaabiista la hayo iyo maxaanku idhaahdayto waxa bani aadamahee meesha ku maqan la yidhaahdo lagala hadlo reer SSC oo hawshaa sidaa loo galo, nabad lagu baaqo, wadahadal lagu baaqo, wixii la dhammaynaya ee labada dhinac dhex yaalla qaabkii looga shaqayn lahaa oo dad waxgarad iyo odayaal ah looga baaqo yay ahayd mooyaane. Waxbaan hindhisayaa dee horaad u hindhisay markaad Gooja Cadde joogtay yaa lagaa rabay inaad hindhisto ninka hindhisaya.
Nin la yidhaahdo Khadar Xuseen Cabdi waa xogayaha guud ee xisbiga Wadani, isagoo xaflad qalinjabin jaamacadeeda ka hadlaya wuxuu yidhi wallaahi inaysan Somaliland dal caalamka ka mida noqonaynin Laascaanood iyo Dhulbahaantoo maqan. Sidoo kale wallaahi inaysan xabad.
Iyo xoog ku imanaynin xalka Laascaanood. Waxaa u jawaabay nin la yidhaahdo Boni, afhayaanka xisbiga isna Kulmiye ah. Wuxuu yidhi ciidankii Gooja Cadde ku jawabayba Wadani baa ka dambeeyey.
Adaa soo jebiyey.
Bal ka waran.
De maya, fiiri, caqliyada meesha ku hardamaya ee kala awoodda roon ee Somaliland yaalla wey. Caqligii bini aadamka iyo caqli wax kala ah yaa meesha jooga. Nin afka markuu kala qaadaba been mooyaan aan wax kale ku hadlaynin, markii uu ummad hoggaan u noqdo waa waxaasoo kale wey. Soomaadan garan kan hadda Buuni aad leedahay anigu inaan ka hadla ma jecli.
Maxaa dhacay?
Soomaali dee ma qofka bini aadamka ah markuu yahay bini aadan caadiya laga hadlaa.
War bini aadam buu yahay, waa weliba waa weliba waa mas-uul xil haya.
Ma aha, ma aha, Anigu weligay qofkaasoo kale ma arag. Ninkaa afka ha ii gelin, iga daaye. Soo garan.
Waa kuwii Xamse Sheekh kala.
Ninkan la yidhaahdo maxaa tiri ka kale, maxaa la dhahaa? Khadar.
Khadar Xuseen.
Khadar. Wax dhabhu ka hadlay. Uu ka caqligii Somaliland ma tegin, laakiin caqli dhintay baa shaqaynaya. Caqligaa dhintay yaa Somalilandna dilay. Dadkii maaragtay dib maanta u jafjafi lahaana bannaankay taagan yihiin. Soomaadan garan. Dee ummadda aakhiru zamaankii baa lagu jiraa. Waxa aynu ku jirno waa mid ka mid a astaamihii qiyaamaha iyo Hargeysa inoo caddaynaysaa. Ummad marka juhaladeeda iyo inteeda xun ay taliso oo ru'asadeedu ay noqoto maxaan kuwooda ugu jaahilsan ee ugu maaragtay qaabka daran markay noqdaan, waa qiyaamaha astaamihiisii mid ka mida wey. Culimada waxaa la qabdoonayaa oo meesha ka baxaya dadkii wanaagsanaa, saaxiibulcaqliga ahaa, ehlulxal walcaqdiga ahaa, dadkii talada wanaagsan oo dhan baa meesha ka baxaya.
Waa saas.
Mid la fogeeyey iyo mid dhintay noqonayaan. Waxaa soo hadhaysa in maxaan ku idhahdaa balaayan hindhisnaa leh. Balaayada marka la hindhisayo, bal ninkii hindhisi waaya hala arke. Kuwaana Ha ma kuwa balaayada hindhisa waxaa looga baahan yahay oog baa looga baahan yahay.
Soco.
Ha yimaadaan balaayada oog ha ka hindhisaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi